Xisbiga Midnimo Qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ururada siyaasadeed ee dalka ka jira ugu qabtay kulan is-xog wareysi ah, kaasi oo ay soo xaadiraan inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran ahna xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah ayaa ugu horeyn halkaasi kula hadlay madaxdii xisbiyada ee kasoo qayb galay kulankan.
Wixii dhaliilo ah ee nala soo gudbaanaada qaran ahaanna mar walba isla cabiro oo tilmaama in dhaliilahaas iyo ceebahaas in wax laga qabto, laga bedelo. Marka iskuma cusbin, waxa weeye xisbi halkan waxaa fadhiya xisbiyo runtii muddo dheer soo wada shaqaynayay, isku fikirkaasna xambaarsanaa xambaarsanna. Waad ku mahadsantihiin runtii inaad waqtigiina qaaliga ahaa aada noo soo hurteen, na siiseen, iyadoon hadda ka nimid munaasabad kale oo runtii axsaabta iskugu yimideen, oo runtii shucuurka axsaabta halkaas uu ka muuqday. Haddana waxaan jeclaysanay annagana ka xisbiga Midnimo Qaran ahaan runtii in aan labadaas munaasabadood isdaba dhigno. Marxalad adag ayaan maraynaa, waa marxalad loo baahan yahay runtii in talada aan badinno, is aragga aan badinno.
Xildhibaan Sakariya Xaaji Yuusuf ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, isagoo ku booriyey dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira inay hore usii wadaan hawsha ay hayaan. Waxa uuna u sheegay in golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya marnaba uusan dooneynin inuu sameeyo wax muddo kordhin ah.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan xubinta ka ahay hadda halkan ka fadhiyo, wax ku darsi la yidhaahdo oo muddo kororsi la yidhaahdo aan sharci ahayn qof doonayaa ma jiro. Dastuurka ayaana qabanaya. Wixii technical ah oo institution ka mida institutionada Soomaaliyeed oo loo idmaday inuu doorashada diyaariyo, is-abaabul, waqti is-abaabul keliya oo wax ka dhiman yihiin weeye. Haddii wax lagu dara, wax lagu darahayaa oo aan bilo ka badnayn, laakiin iska darsi, waqti ku darsi aan sharci ahayn, haddii waxa weye annagu sharci baan ku dhisannahay. Haddii aanu annagu sharciga ka boodno, maxaa la yidhaahdaa, geel horweynkiisii durduriyey aarankiisii maxaa moodaa? Dadkuna waa ka boodahayaan. Marka waa ku muxuu ahaa baraarugsannahay intayada badanna taasay qabtaa guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka.
Madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa iyaguna halkaasi khudbado ka soo jeediyey, iyagoo cabiray sida ay la tahay in doorasho dalka ay uga dhacdo.
Arrintan ah one man one vote iyo muxuu ahaa baarlamanka wuxuu ansixiyey sharci doorasho iyo Baydhabaa lagu soo heshiiyey, waxaaba waxaa isku fuuqsaday Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa loo qabtay in xal siyaasiya lagu gaadho. Waxaase hadday shaqayn lahaayeen Dhuusamareebe ma timaadeen. Waxaana u sababa, cidda u sababahna waxa weeyaan waa cidda isugu tagtay hadda Dhuusamareeb ayaa arrimahaas u sababa inay sidaa wax u fashilmaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa one man one vote iyo maxay tahay kan iyo kanba, bal horta inta meel layska dhigo aan ha la abbaaro maxaa xale. Hadda xal baa laga hadlaya.
Bilihii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey, waxaa aada loo hadalhayay doorashada dalku ay aadayaan noocu ay noqon doonto. Wararka qaar waxaan is idhaahdaa sharciyadii muddada 2da sano ku dhow aan talada ka bixinaynay oo nalagala tashanayay ee ahaa 2 sano kadib doorashada soo socotaa noocay noqon doonto, oo aan talo badan ku lahayn, ra'yi badan ka bixin, ra'yo badan ku darnay, doorashadaasoo runtii aad moodid in shacabka iyo xisbiyadaba ay lugooye u tahay.
Xisbiyada waxaa loo sameeyey inay doorasho galaan. Muddo dheer bay soo shaqeeyeen, kharashaad baa ku socday 4-tii 5 sano u dambeeyey. Xisbiyaha jira 20 sano qaarkood soo jiray. Waxaasoo dhan hadafkooda wuxuu ahaa in doorasho qof iyo coda dalkan uu ka dhaco. Waa sheegnay dowladda, waa u sheegnay federaalka, maamul goboleedyada waa la fadhiisanay qaarkood, waa u sheegnay haddii Ilaahay kuu roon yahay guddiga doorashooyinka waa u sheegnay, cid walba oo arrinta qusayso waa u sheegnay. Marka marnaba ma qaadanayno, ma yeelayno, ma oggolaanayno waxaan ahayn doorasho qof iyo cod ah.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Waaberi oo ah xisbiga kulankan soo abaabulay ayaa waxa uu la hadlay madaxda xisbiyada siyaasadeed ee kulankan kasoo qayb galay.
Maanta aan taaganahay dowlad goboleed qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan xitaa weli is-afgaraanshuwa uu ka jiro guddiga doorashooyinka heer qaran iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed.
Shuruucda qaarna weli wax ka dhiman yihiin. Proposalkii aan 2016-kii 15-kii laga shaqeeyey oo la gudbiya ugu wanaagsan oo ugu fiicnaa. Hase ahaatee, annagu xisbiga dimuqraadiya ah waanu aqbalay beddelkii lagu sameeyey sharciga oo loo gudbiyey, muxuu ahaye, madaxweyne loo gudbiyey, oo sharciga doorashooyinka hadda meesha yaalla ah, oo aan ahayn runaanti xisbiga Midnimo Qaran miduu ku go'ayey, miduu ka shaqeeyaan aysan ahayn. Aanu aragna inuu runaantii ilaa maalintii ugu dambeysay waxaan dayax baan fadhinay maalin ama laba ka hor innagoo xisbiye ah, markii uu baarlamaanku u codeynayey qaynuunka doorashooyinka ee hadda meel yaalla. Maca daalik, xisbi dimuqraadi aanu nahay, waxaanu aaminsannahay adeeg dastuuriga waxa ay gaaraan inaan ku go'no.
Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.